Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani huwa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobadan faaqidi doono hadduu weebaweyne idmo waxaa ka mid ah dowladaha Etoobiya iyo Jabuuti oo ku heshiiyey horumarinta dekeda Doorale, wararkii ugu dambeeyey xiisadda waqooyiga Itoobiya iyo weliba dagaalo laga cabsi qabo inuu mar kale dhex maro Maraykanka iyo Iiraan. Aan ku bilownay. Golaha Mustaqbalka ayaa sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin lagu badbaadinayo dalka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa warmurtiyeed ka soo saaray shirweynihii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka qayb galeen madaxda golaha, mudanayaal ka tirsan baarlamaanka, siyaasiyiin iyo waxgarad ka socday qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Shirweynahan oo loogu magacdaray Difaaca Dastuurka ayaa looga dooday muddo dhaafka dowlad goboleedyada iyo weliba hubanti la-aanta ku gadaaman doorashooyinkooda iyo sameynta taban iyo sidoo kale saameynta taban ee arrimahani ay ku leeyihiin in dalku si nabad ah uga gudbo marxaladaha kala guurka ee siyaasadeed. Sidoo kale shirkani ayaa looga hadlayay abaaraha ba'an ee dalka ka jira, kuwaas oo saameyn xoogan ku yeeshay dad iyo dunyo intuba. Warmurtiyeed ka soo baxay shirweynahan mucaaradka ayuu Golaha Mustaqbalku uga dhawaaqay inay fidinayaan gogol dalka looga badbaadinayo firaaqa dastuuri ah marka la gaaro 14-ka Abriil sanadkani 2026-ka. Shirweynuhu waxa uu cambaareeyey wax ka beddelka halka dhinac ee sharci darrada ah ee lagu sameeyey dastuurka, waxaana uu madaxda dowladda federaalka ugu baaqay inay ka waantoobaan tallaabooyinkaas ayna ogaadaan in lagula xisaabtami doono. Waxa ay dhaheen dastuurku waa heshiis bulsho iyo xarig isku haya midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, uuna yahay aas-aaska dowladnimada, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxa uu shirweynahani si adag uga hor yimid in wax ka beddel kasta ah oo sharciga loo marin, islamarkaana aysan u dhammayn dowlad goboleedyada iyo saamileyda kale ee siyaasadda, wadatashi wax ku ool ahna lagala yeelan dadweynaha uu wiiqayo ujeedkii dastuurka loo sameeyey. Waxa ay dhaheen waa in doorashada dowladaha xubnaha ka ah federaalka ee muddo dhaafka ah si deg dega loo qabto, iyadoo la raacayo dastuuradooda iyo mabaadi'da dastuurka federaalka ee kala soocaya awoodaha labada heer ee dowladeed. Bayaankan ayaa si cad loogu sheegay in qorshahaas guraacan ee dowladda uu ugu horeeyo dastuurku ay abuurayaan cawaaqib xumo hor leh oo qalalaase iyo jahwareer ku keenaya nabadda, dowlad dhiska iyo midnimada qaran ee dalka. Ugu dambeyntii shirweynahani waxa ay ugu baaqeen ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in gurmad deg dega loo fidiyo dadku ay abaaruhu saameeyeen. Dhanka kalena, safiirka cusub ee Somaliland u magacaabatay Israa'iil ayaa sheegay inuusan ahayn safiir keliya, balse dalal dhowr ah oo u fadhiyi doono Ethiopia, balse dalal dhowr ah oo u fadhiyi doono Somaliland. Safiirka buuxa ee Somaliland u magacowday Israa'iil, Doctor Maxamed Cumar Xaaji, ayaa shaaciyey in magacaabistiisu ay ka howlgeli doonto dalal badan oo caalamka ah. Doctor Maxamed ayaa sheegay in magacaabista safiir leh awood buuxa aysan ku ekaan doonin hal dal oo keliya, balse uu garaaci doono albaabo hor leh oo faa'iido u leh Somaliland. Magacaabisteeda safiir leh awood buuxa oo dhammaystiran waxa ay ka howlgeli doontaa dalal badan oo kale, ayuu yidhi. Ma noqon doonto mid ku ekaan doonta hal dal oo keliya, waxa ay garaaci doontaa albaabo hor leh, waana mid ku shaqayn doonta aragti fog iyo himilo qaran oo ku salaysan ballaarinta saameynta iyo weliba joogitaanka Somaliland ee fagaarayaasha caalamka, ayuu yidhi Doctor Maxamed Cumar Xaaji. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday inuu daacadnimo iyo go'aan adag ku shaqayn doono si uu u xaqiijiyo himilooyinka Somaliland, isagoo oo mudnaanta koowaad siinaya.
Xoojinta iyo weliba qoto dheeraynta xiriirka labada dhinac. Waxa uu yidhi: "Waxaan si cad u ballan qaadaynaa inaan ku shaqayn doono daacadnimo, karti iyo go'aan adag si aan u xaqiijinno himilooyinka qaranka, anigoo mudnaanta koowaad siinaya xoojinta iyo weliba qoto dheeraynta xiriirka labada waddan si uu u noqdo mid adag oo istaraatiijiyad waara leh." Waxaase uu intaasi ku daray: "Mid ku dhisan xiriirka iskaashi buuxa oo dhinacyada amniga, dhaqaalaha, tiknoolajiyadda, diblomaasiyadda iyo horumarinta, si loo xaqiijiyo dana wadaaga, xasilooni goboleed, barwaaqo iyo weliba xaqiijinta difaaca mustaqbalka labada dhinac," ayuu yidhi. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa Arbacadii Doctor Maxamed Cumar u magacaabay safiir buuxa oo idman oo Somaliland u fadhiyi doona Israa'iil. Doctor Maxamed oo horey u ahaa wakiilkii Somaliland ee Taiwan ayaa haatan noqday safiirkii ugu horreeyey ee Somaliland ay u dirtay Tel Aviv, xilli Israa'iil ay dabayaaqadii sanadkii 2025-kii ku dhawaaqday inay si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland. Somaliland iyo Israa'iil ayaa se yeeshay xiriir rasmi ah kadib go'aankii Tel Aviv ay ku sheegtay inay aqoonsi siisay Somaliland oo weli dunida ay u taqaano maamul ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kalena, Jabuuti iyo Itoobiya ayaa ka wada hadlay xoojinta heshiiska horumarinta dekedda Dooraleh ee dalkaasi Jabuuti. Itoobiya iyo Jabuuti waxa ay ku heshiiyeen inay xoojiyaan iskaashiga loogu talagalay horumarinta waxqabadka dekedda Dooraleh, oo ah albaabka ugu muhiimsan ee ay wax kala soo degto Itoobiya, kadib wadahadallo dhex maray safiirka Itoobiya ee Jabuuti Legesse Tulu iyo weliba Cabdulaahi Cadaawe, madaxa fulinta ee dekedda Doorale. Sida laga soo xigtay Danjire Legesse, intii lagu jiray wadahadalka waxa uu iftiimiyey muhiimadda weyn ee gobolka ee xiriirkan istiraatiijiyadeed ee u dhexeeya Itoobiya iyo Jabuuti, isagoo u mahadceliyey Jabuuti xiriirka qotada dheer ee kala dhexeeya Itoobiya. Waxa uu sidoo kale xusay in maamulka dekedda, iyadoo la fududeynaya howlgallada, uu abuuray jawi ku habboon hirgelinta tilmaamayaasha waxqabadka muhiimka ee adeegyada ay u fidinayaan badeecadaha Itoobiya. Labada dhinac waxaa sidoo kale ay ku heshiiyeen inay xoojiyaan iskaashiga si loo sii wanaajiyo waxqabadka dekedda, loona hubiyo inay ka qayb qaadato isdhexgalka gobolka, ayuu yiri danjiruhu. Itoobiya oo ah dalka labaad ee ugu dadka badan Afrika ayaa inta badan ganacsigeeda dibadda ku tiirsan dalkaasi Jabuuti. Xogta uu baahiyey Macadka Arrimaha Dibadda ee loo soo gaabiyo IFA ayaa se tilmaamaysa inay tan iyo markii uu qarxay dagaalkii Itoobiya iyo Eritrea sanadii 1998-dii ay Itoobiya 95% ganacsigeeda dibadda ka samaysatay dekedaha Jabuuti, iyadoo dekedaha Suudaan iyo sidoo kale dekedda Lamu ee Kenya ay isticmaali jireen marmar qura. Sanadkii 2025-kii oo qura, mugga xamuulka ganacsiga dibadda ee Itoobiya ka soo gashay Jabuuti waxa uu gaaray 9.5 milyan oo dollar, 9.5 milyan oo tan, halka adeegyada dekeduna ay ahaayeen qiyaastii 80% dakhliga qaran ee Jabuuti. Itoobiya waxaa lagu qiyaasaa inay bixiso inta u dhexeysa 1.5 ilaa 2 bilyan oo dollar sanadkii khidmadaha la xiriira dekedaha Jabuuti. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa se horey u sheegay in lacagta lagu kharash gareeyey kharashkaasi loo isticmaali karay dhismaha biyo xireenka saddexdii sanaba mar. Isku dhafka cusub ee Itoobiya iyo Jabuuti ee Doorale waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo ay tartan siyaasadeed oo xooggan uu ka jiro Badda Cas iyo marinka Baabulmandab, oo ah marin badeed muhiim ah oo isku xira Yurub, Bariga Dhexe, Aasiya iyo sidoo kale Bariga Afrika.
Warbixinno badan ayaase tilmaamaya in bishii Diseembar 2025-kii Masar ay gaartay heshiisyo lagu casriyeynayo dekedda Badda Cas ee Casab ee Eritrea iyo sidoo kale dekedda Gacanka Cadmeed ee Doorale oo dalkaasi Jabuuti. Heshiisyadaasi waxaa la sheegay inay ka mid yihiin ballaarinta awoodda dekedaha, abuurista meelo loogu talagalay maraakiibta dagaalka, iyo sidoo kale sameynta xarumo awood u leh inay martigeliyaan cutubyo milatari balse aada u heer sarreeya. Labada dekedood waxa ay ku dhow yihiin marinka Baabilmandab, taas oo hoosta ka xariiqaysa qiimahooda istaraatiijiyadeed. Itoobiya oo xaduud la leh Eritrea iyo Jabuuti balse weli aan bad helin ayaa bilowday inay ka soo horjeesato dadaalada ay wadaan dowladaha deriska ah si ay u dhisaan awood dhuleed ama mid milatari oo ku teedsan Badda Cas oo ah marinkeeda ugu weyn ee badda, iyadoo aada uga walaaceysa galaangalka Masar ay ku yeelatay biyahaasi Badda Cas. Heshiiska Masar iyo Jabuuti ayaa sidoo kale daboolaya horumarinta shabakadaha wadooyinka ee isku xiraya Itoobiya. Heshiiska Masar iyo Jabuuti ayaa sidoo kale daboolaya horumarinta shabakadaha wadooyinka ee isku xiraya Itoobiya iyo Doorale, taasoo sii xoojinaysa ku tiirsanaanta Addis Ababa ee dekedaasi. Intii uu booqashada rasmiga ku joogay Jabuuti, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Masar iyo wasiirka warshadaha iyo gaadiidka waxa ay kormeereen saxiixa heshiisyo iskaashi oo waaweyn oo lala galay Jabuuti, ka oo ku saabsan gaadiidka badda. Heshiisyadaas la saxiixay waxaase ka mid ahaa heshiisyo loogu talagalay terminaal cusub oo ujeedooyin badan leh, xarumaha saadka gobolka oo ku taala aagga xorta ee Jabuuti, iyo sidoo kale mashruuca cadceedda dekedda cagaaran ee Doorale oo loogu talagalay in lagu bixiyo tamar nadiif ah oo degan, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday gobolka Itoobiya. Doorale waxay u tahay ikhtiyaarka ugu macquulsan ee ganacsigeeda dibadda ama isha ugu muhiimsan ee dal dariskeeda ku leedahay, sababtoo ah masaafada dhow ay u jiraan iyo sidoo kale fududeynta tareenka isku xira labada dal, waa Jabuuti iyo Itoobiya. Itoobiya aad ayay uga walaacsan tahay galaangalka ay Masar ku yeelatay gobolka, waxaana dhankeeda ay sii kordhisay rabitaanka xeebaha Eritrea, iyadoo aada u quudareyneysa Addis Ababa inay hesho dekedda Casab oo masaafo dhow u jirta gobolka Canfarta. Dhankaas iyo wararka waqooyiga Itoobiya haddaan u weecanno, waxaa iska soo daba dhacaya walaaca laga qabo dagaal mar kale ka qarxa waqooyiga Itoobiya, iyadoo dhinacyadu ay u diyaargaroobeen sidoo kalena dhammaystireen diyaargarowgoodii gobolka. TPLF bayaano ay soo saarayeen ayay ku sheegeen in daruur colaadeed ay dul hoganayso gobolkaasi Tigray, iyaguna ay ku qasban yihiin difaaca shacabkooda. Ururada xaquuqul insaanka iyo sidoo kale xisbiyada siyaasadeed ee gobolkaasi ayaa iyaguna ka digayay saansaantan colaadeed ee laga dareemayo gobolkaasi Tigrayga. Waxaana dibadbaxyo ballaaran oo maanta ka dhacay gobolkaasi Tigrayga lagu soo bandhigay sida shacabka gobolkaasi ay uga xun yihiin dagaal mar kale ka curta gobolkaasi Tigrayga. Hogaamiyaasha ugu sarreeya kooxdaasi TPLF ayaa se hanjabaaday culus dirayay kana soo saaray dibadbaxyadii maanta, iyagoo ugu baaqay beesha caalamka iyo sidoo kale Midowda Afrikaba inay si dhow ula socdaan xaaladan murugsan ee ka taagan gobolka. Dhankooda, wararka laga helaya Eritrea ayaa se sheegaya in Asmara ay heegan sare gelisay ciidankeeda, sidoo kalena ay xadka Itoobiya soo dhoobeen ciidamo badan. Eritrea waxaa dhowr jeer ay soo saareen fariimo culus oo ay u dirayeen Itoobiya, waxaana markaani ay garab taagan yihiin kooxda TPLF oo iyagoo isbarbar socdaaba laga walaacayo inay ku dhardhaaraan ciidamada militariga ee Itoobiya. Xiisadda ayaa sicirka ku laalan, wixiise kasoo kordhaa dib ayaan ka faalleyn doonaa idinka.
Ugu dambeyntiina, xiisad cusub ayaa ka taagan Bariga Dhexe, iyadoo laga cabsi qabo in mar kale uu dagaal ka qarxo gobol. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa bayaan ay soo saartay maanta ku sheegtay inay u ogolaatay in shaqaalaha aan deg dega ahayn iyo xubnaha qoysaska ee shaqaalaha dowladda Maraykanku ay ka bixi karaan Israa'iil. Bayaanka ayaase lagu yiri, shakhsiyaadka waxaa lagula talinayaa inay ka fiirsadaan inay ka baxaan Israa'iil inta duulimaadyada ganacsi ay weli shaqaynayaan. Tallaabadan ayaase kusoo beegmatay xilli Maraykanku si ballaaran uu u daadgureeyey qalab iyo maraakiib ciidan oo ku sugan Bariga Dhexe. Maraykanka ayaa horey uga digay inuu weerari doono Iiraan haddii wadahadallada lala yeelanayo dalkaasi ay fashilmaan. Dhankeeda, Iiraan ayaase ka digtay in tallaabo noocaas ah ay horseedi karto cawaaqib xumo daran oo gobolka ku fida. Dhankooda, Boqortooyada Ingiriiska ayaa si kumeel gaar ah shaqaalaheedii uga daadgureysay safaaraddeedii Tehraan, maadaama halis weerar oo Maraykanku ku qaado Iiraan ay keentay in dalal badan ay digniin u jeediyaan muwaadiniintooda ku sugan Bariga Dhexe. Wasaaradda arrimaha dibadda ee UK ayaase sheegtay in tallaabadu tahay mid taxadar ah, islamarkaana safaaraddeeda caasimadda Iiraan ay weli u shaqeynayso si fogaal araga. Waxayna sidoo kale cusboonaysiisay tallaabooyinkeeda talabixinta socdaalka, iyadoo kula talisay muwaadiniinteeda inay ka fogaadaan safarro aan daruuri ahayn oo ay ku tagaan Israa'iil. Dhan kale, safaaradda Maraykanka ee Israa'iil ayaa Jimcihii u sheegtay qaar ka mid ah shaqaalaheeda aan deg dega ahayn in qoysaskooda ay dalka kala baxaan. Arrimahani waxa ay kusoo beegmayaan maalin kadib markii Washington iyo Tehraanba ay yeesheen wadahadallo loo arko fursadihii ugu dambeeyey ee lagu baajin karo dagaal ka dhasha hamiga nukliyeerka ee Iiraan. Xiisadda ayaa sicirka ku laalan, waxaana aada looga walaacayaa dagaal mar kale ka dhaca Bariga Dhexe, iyadoo ay iska soo daba dhacayaan fariimaha loo dirayo labadani dal ee biraha isku afeysanaya. Warkii fiidnimo oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinay. Ismaqal arag dambo xiise leh. Nabadgelyo.